Sheekh Xasan oo Jaamacadda Almustaqbal chairman u ah, macallimiinta iyo hooyooyinka iyo gabdhaha Khadiija. Waa mar labaad oo aan isku soo noqonnay oo aan imaanay inaan ka qayb galno ardaydayna oo qalinjibinayaan 65. Waana sharaf weyn, Ilaahay baa mahadle inay maalintii markaskan la bilaabay ilaa hadda inay 1165 arday ay ka qalinjibiyeen. Maantana waan arkaa siday dowladaha maaragtay isku wareejiyaan. Markii madaxda isku wareejinayaan. Hadda xoogaa maanta waan dareemay Sheekh Malawi, laba Sheekh Ismaaciil tartiib ayay dowladda u wareejinayaan. Sheekh dowladda maamusho madrasada Neto Khadiija. Laakiin waxaan dhihi lahaa, ta markaad gabdhahan Hodan iyo aad ku wareejisiin, weli waxaan rabaa inaad noqotiin consultant oo aad ilaa 5 sano duulaha cumrana siiyo aad la socotiin oo gabdhaha aad nidaamka ay bartiin. Maanta khudbadii ay gabdhihii joodiyeen, khudbo waxay ahayd cajiibe, khudbo munaasab eh, khudbo wakhtigeedii joogtay noqotay. Gabadhii Carabiga ku khudbaysay iyo gabadhii ku khudbaysay Ingiriiska iyo midii af Soomaaliga, saddexda waxay ka hadleen qabiilka. Iyo dhibaatooyinka faraha badan uu bulshada Muslimka iyo bulshada Soomaalida weliba hadda uu ku hayo, uu kansar ku noqday. Soomaalida magaalada Gaarisa kelina maaho, Soomaalida meelay joogaan, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Hadda waxaa ka soco Soomaaliya kollaba waad la socotiin. Shirar ka socdaan Dhuusamareeb, shirar ka socdaan Garowe. Waddankii ilaa waxaa la wareegay ou ka socon leeyahay qabyaalad. Haddaan u soo dego magaalada Gaaris, shayga maanta ugu khatarsan oo ummadda raba in lagu baabi'iyo waa qabyaalad. Culummadana inay ka hadlaan waaye, culummada inay ka hadlaan. Dadka qabyaaladda buunbuuniyo oo wadwadana waa dad yar magaaladan, ma sii badno. Waa dad fidmo wado oo rabaan inay qutulyoonkooda maalintii ay ka helaan, ayagoo raadinayin maarata shaqo xalaale oo fiican. Waxay rabaan inay fidmada iyo qabyaaladda ummadda madax isku geliyaan. Tusaale waxaan idiin soo qaadi dadka ku dhammaanayo dhulkan hadda laisku haysto. Dadka tujaariinta oo xoolaha leh ma waxa dhammaanayo, waxaa dhammaanaya waa masaakiinta waay. Dadka tujaariinta oo dhulka xiranayaan oo dhulka leh ma dhammaanayaan. Baabuuray wataan, markuu wax dhac way soo cararayin, askartay wataan, barkood qoryay leeyihiin hata oo la siiyey dowladda siisa. Laakiin nin iska maskiin ama hooyo iska maskiin oo socoto oo khabar ka haynin oo Moodhiga ka imaate oo meel kale ka imaate ama Raaya ka imaate, yaa waxaa loo dili arrin ku salaysan qabiil. Dadka labaad oo rabaan inay magaalada qabiil iyo ummadda isku baabiyaanna waa dad siyaasiyiin ah. Anurtaa sheegi, hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii siyaasadda ay soo 4 sana hadda way soo dhammaatay. Marka afartii sana mas-uuliyaddii lagu dhiibay maad qabanin, isbitaalkii lagaa rabay maad dhisin, waddooyinkii lagaa rabay maad dhisin, carruurtii masaakiinta bursary-ga maad bixinin, madaariistii maad dhisin, masaakiintii maad gacan qabanin oo kuuraha ku siiyeen. Marka waxaad meel baad geli, waxaad dhiegeen sideen ku soo noqdaa. Maxaa wuxuu fiirini, wuxuu ku soo noqoni horta odayaasha bakoorada wataan buu raadin, Oo oday dhaqameedka la yidhaahdo wuu raadini, jeebku wax u gelini, way ka caayiin. Hadda fide waxaan la yaabay magaaladan sagaalayaal baa la sameeyey, boqoraa la sameeyey, hebel waa boqor, hebel waa sagaala. Hadda hadaad tirahda oday cid sagaallo, haddaad tirahda kursiga waa laga qaadi, naftaa ka bixi. Waxaan ku war mishaar kuma qaatid, maxay waxaan maxay ku tiri, waaba dhimatee. Marka waxaa la dabcay in dadkii ummadda maskaxda isku geliyo oo la yidhahdo kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, kan inta kama hadli karo, kan saa waayo. Ummadda markaa dadkaas waxaa laiska reebi karaa in diinta markaasayto lagu cararo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culummada ay isqabsadaan iyo madaxda. Oo qabiilkeenna uu noqdo diinta Islaamka, oo waxa lagu maamulo uu noqdo kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam in lagu maamulo haddaan nahay dad muslimiin ah, oo wanaaggana la badiyo, dulmigana iyo baadilkana dadka loo sheego, hooyooyinka ay sheegaan, ummadda isla degan oo isla guriga guriga ku dhegan oo walaal eh oo isguursato oo isku dhashay oo intaasoo isla deganeed yaa waxaa la dhex gelin sheeko qabiil eh. Marka maantana waa arkaysa khudbada guddi waxay ahayd qabiil. Marka waxaan rabaa culummadana inay ka hadlaan, culummada magaalada. Weliba waxaan rabaa inaan zaa'id maanta mahad ugu celiyo Sheekh Bashiir Ganey. Sheekh Bashiir Ganey adhaan rabeed muxaadaro uu sameynaya, videogiisa taqriiban waxaa adduunka idila laga daawanaya, oo uu ka hadlayay qabiilka iyo doorashada iyo khasaarada ay leedahay. Marka culummada waa inay waktigan ka hadlaan oo ummadda la badbaadiyo. Midda labaad, Darsu Khadiija aan kusoo dhammaynaya. Darsu Khadiija waxay noqotay hooyadii madaariista kale oo haweenka. Hadda waa arkaysa saddexdii gabdhood oo hadleen, Caaisha, Ibnu Siriin iyo Raashidaad oo Bulariig. Gabdhahaas intay wax ka barteen, haddana boqolaal kale. Hadda Madaarisu Khadiija waa 394. Ibnu Siriin waxaa weeye ilaa 800 oo hooyaa ay wax baraan. Caaisha waxaa malaya ilaa 400 way gaareen. Rashidaadda intay tahay masaa waay gabdhihi ayagana intaas waay. Haddaa isku darto hooyooyinka keli magaalada wax baranayaan taqriiban 2000 waay. Faa'iide ma la gaarin mise lama gaarin? Faa'iido weyn baa la gaaray. Magaalada NATO magaalo lamid e maaho oo Soomaali ay degto, ama Etoobiya taga ama Soomaaliya taga ama Kenya taga, meelaha kale hataa Wajeer, Mandheera, xagga xagga diinta. Waxaana waxaa ka soo shaqeeyeen, ilaa kheyra siiyee, culummadii ugu horreeyeen oo Sheekh Maxamed Cabdi, aabbaha dacwada, oo hadda qisada idiin sheegaya, shaqada uu soo qabtay, shaqadii culummadan kaloo inta fadhida kuddi ayakana ay garab noogu noqdeen, ay magaalada NATO ay diinta saa ay ugu fida. Marka waxaan ka baryaa meeshan waalidka fadhiya iyo kuway maqlaayiin, gabdhihiina keena madarisooyinka, gabdhihiina keena Madarisul Khadiija iyo madaarista kale. Culummadana waan ku heshiinay gabadhii lacag wayso inaan annakana aan ka bixino. Sheekh, waxaa weeye ani niman kaloo siyaasiyiinta waa kari waaye, liima diraay. Waxaan inoo bixiska iyo hanuunka waa qalbiga, qalbiga waaye, gacanta ma aho. Hadda kore waxaa la yidhi nin ma aragtay bakhayl ahaa oo gacan adag yaa ceel ku dhex dhacay, ceeluu ku dhex dhacay. Marka asaga waryaa waxaa keen ma ebadkii ma maqlin, ceelkii see looga soo bixin. Waraa gacanta keen baa la dhihi, wuxuu malay inuu wax keen laleeyahay, gacantiiba uu sii raban, isagana ceelkaa laga bixin rabaa. Waraa gacanta keen, ninkii ma war waan ku soo bixina, gacanta keen. Keenta keli asaga wuxuu u qaatay wax bixi jeebkiis.
Marka dambe aan nin garanayaa imaada, wuxuu yidhi, "War yaa ku jira ceelka?" Hebelaa ku jiraa waay. War hebel wuxuu dhahay, "Gacanta keen lama dhaho." Laa, waxaan ugu dhaw ninkan gacanta keen hadii la dhaho ma soo baxaya meesha, tisee lagu soo bixin waay. Wuxuu yidhi, "Gacanta hoo dhaha, gacanta hoo." Bas wuxuu yidhi, "Waraa gacanta hoo." Dhag, gacan soo taagay, waa la soo bixi. Marka madaaristan iyo waxaan etow waxaa weeye hooda iyo kaa way kala tahay. Marka culummadan baan anay sharaf weyn u celini gabdhahaasetow 154-kana. Waxaan leeyahay waa dadaasheen. Hadda waxaan kaloo mashruuc kaloo sheeg culummada uu Sheekh Xasan ku jiro, gabdhaha meeshan ka qalin jibiyeen oo jaamacadda Mustaqbal aadayeen oo tacliintooda sii wataan, ayakana waan ka ballan qaaday gabdhahaas kuwa haddee jiraan lacag haynin inaan bursary-ga dowladda Kenya aan kaga bixiyani. Waan u sheegay magacyadooda keena. Gabdhaha markay master qaataan, markay degree qaataan, maama gabadha markay gurigeeda uu guri diin yahay oo tacliinta ay leedahay oo Qur-aanka ay ilmaheedana ilmo fiican bay noqonayin, gabdhaheeda gabdho xijaab bay noqonayin, bulshadana saas ayay maarata ku kori. Marka waxaan rabnaa inaan isqabsanno oo aan diinta ku cararno oo qabyeeladda aan ka cararno oo quranka magaalada aan ka cararno. Magaalada etow ani waxaan tagay Jigjiga iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Kismaayo, waa afar magaalo oo iyo Gaaris, waa afar magaalo oo ugu weyn. Gaaris waxaan u malayn labada magaalo ka weyn waxaa weeye Xamar iyo Hargeysa. Xagga laamiga Gaaris baa ka laami fara badan Hargeysa. Ismaciil dhegeysa, way ka weyn tahay Gaaris, laakiin laamigeeda wuu yar yahay. Laakiin xagga diinta afartan magaalo iyo kuwa kale Gaaris ayaa number one ah, inta madaaris ku taallo, inta jaamicad ku taallo, inta markas iyo masaajid ku yaalaan. Marka waxaa la rabaa in lagu faano. Taana iskama imaanay, Aadan Barre ma keenin, ragaa ka shaqeeyey, Ilaahay garab noogu noqday. Culummadeenna Ilaahay ha xifdiyo, way shaqeeyeen. Marka waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wadno. Magaaladan saa u weyn haddana miday magac kula baxday. Maanta waa idiin sheegi, magaalada ninkii imaado, rag badanaa imaadaan oo Soomaali oo Nairobi iyo Waje, Bambaaso degan, oo barkood weliba garab iigu ee markaan maarata madaariista Harambee aan samayn, waxay dhahaan magaalada Gaaris magaalo fiican waa, laakiin waa magaalo wasaq ah, wasaqdi baa zaa'id way ku dhahayn. Ceeb mata mise maaho? Hawiish waxay dhahan, war magaalada hoteello fiican bay leedahay, dad fiican bay leedahay, waddooyin fiican bay leedahay, ee korontada way fiican tahay, waa magaalo caano geel baa laga helaa, dadka ilmahooday keenaan, guri xaasaskooday keenaan, diintay usoo doontaan, laakiin magaaladii wasaqdaa badatay. Marka maanta waxaan rabaa inaan hooyooyinka la hadlo, ininka hataa mas-uuliyaan iga saaran, dadka u sheega wasaqdan ma aragta waddada lagu daadin in la joojiyo waayo. Wasaqdan maanta qof intuu gurigiisa kasoo la soo baxo uu daadini, waddada ku daadini, waxaan rabnaa inaan joojinno oo waddooyinkeenna, diinteenna waa diin na farayso nadaafadda in lagu dadaalo. Marka magaalada aan nadaafadda aan ku dadaalno. Sheekh Ismaaciil iyo laba Ismaaciil iyo Hodan iyo gabdhaha kale, maamulka Khadiija, 14-kii sano oo aan meeshan imaanayay, qofka muxuu iskama imaado. Ana hataa waxaan rabaa inaan imaado meel maamulkeeda fiican yahay. Siduu duqa sheegay, Najaax, Ibnu Malik, Salaam, Munawar, Fatxi, madaarisu kudi sheega, culummada mahad weyn baan ugu celini. Xoolaha aan muslimiinta ka soo gurno oo ay rabaan inay diinta ay taydabo, maamulka si fiican loogu maamulaa. Khadiija meesha waxay ku soo gaartay maamulka laba reer, laba Ismaaciil iyo gabdhaha iyo dadka iyo culummada iyo macalimiinta ay ku soo gaartay. Marka taana aan xoojinno. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waana soo dhowaysan aniga iyo odayga iyo culummada, waana sharaftan. Ilaah hana sharfo, wabilaahi towfiiq.